Xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay in maalinta berita aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameynayo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh oo ahaa wasiirkii dastuurka ee Soomaaliya, kaasi oo ku geeriyooday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sida warbixinta warkan kusii dhamaystiraya waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiideeyey geerida Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shalay ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga ah Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho maalinta beritaa la keeni doono meydka Allah u naxariistay wasiirka dastuurka, islamarkaana lagu aasi doono magaalada iyada oo loo sameynayo aas qaran oo ay ka qeybgalayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiirkanagii Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkanagii qaaliga ahaa oo hogaaminahayay wasaaradda dastuurka muddo 2 sano ah oon soo wada shaqaynaynay, aan ku baranay daacadnimo, hoggaan iyo howlkarnimo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka maa waktiuu leeyahay, waktiuuna dhashaa, waktiuna uu dhintaa. Meeshaas bay ku ekayd ajashiiso. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gadaashiisana fidnaynin, asagana Ilaahay Janatulfirdowsi inuu ka waraabiyo. Wasiirka markay isugu keen dambeysay 27-ka bishii uu halkan ka baxay isagoo hogaaminahayo wafdi hay-adaha dastuurka wasaaradda iyo labada guddi oo la shaqeeyo. Shir shaqo ayay u aadeen Jabuuti 27-kii, 28-kii shirkuu furmay ilaa 4-tii Maaris halkaas buu ku shaqaynahayay.
Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa shalay ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta kadib xanuun kadis ahaa oo kusoo booday, waxaana sidoo kale la filayaa in maalinta berito aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa horey uga tacsiyadeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guddoonka iyo golaha shacabka ee federaalka oo uu ka mid ahaa.
Shil khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo Jile Jaamac Jile.
Hal qof ayaa dhintay, afar kalena waa ay dhaawaceen kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka degmada Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Gaariga shilka galay oo noociisu yahay dhayne ayaa rogmaday aroornimadii hore ee maanta, waxaana ku geeriyooday hal qof oo ka mid ahaa rakaabkii saaraa gaarigaasi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay islamarkaana ay dhaawacyo kasoo gaareen afar qof oo kale oo uu ka mid yahay wadihii gaarigaasi. Dadka ay dhaawacyadu kasoo gaareen shilkaasi gaari ayaa la ii sheegay inay ka mid yihiin dumar, waxaana lagu dabiibayaa haatan isbitaallo ku yaala magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Gaariga shilka galay ayaa la ii sheegay inuu siday qudrad uu ka soo qaaday dhanka gobolka Hiiraan, waxaana la ii sheegay inuu ku wajahnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, shilkani gaari ayaa imaanaya xilli uu burbur lixaad lihi ka jiro wadada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Yahay wariyaheena Jile Jaamac Jile oo inaga soo waramayay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay inuu maanta ka dhacay shil geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amaro culus kusoo rogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas kadib markii ay kordheen falalka amni darrada ah ee ka dhacaya magaalada gudaheeda. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warramay Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, isagoona shacabka reer Beledweyne ka dalbaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee magaalada. Waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta Dalsan ayaa waxa uu kaga waramayaa xaaladda amni ee magaalada Beledweyne.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal l slam, wabacd.
Waxaa baryahan baryihii lasoo dhaafay dee dhacayay weeraro fulinimo ah oo ay samaynayaan kooxihii nabadiidka ahaa ee sharwadayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed caadaystay inay dhiigooda banaystaan, iyagoo markaas si fulinimo ah u dhigaayo meelaha qashinka iyo mataqaanaa ay yaalaan waxyaabaha qarxa iyo aaladda qarxa dhigaya si ay bulshada ay ugu dhibaateeyaan. Marka annagoo taas ka digayno ka maamul ahaan maamul gobolka, gaar ahaan xafiiska amniga gobolka, waxaan kala hadlaynaa oon amar aan siinaynaa iyagoo gudanaya waajibaadkoodii shaqo weliba maamulka degmada, gaar ahaan qaybta dowladda hoose, bal inay mataqaanaa ay ilaaliyaan howlaha nadaafadda ee degmada Beledweyne. Hore say u ilaalin jireen inay labalaabaan. Marka horeba way ilaalin jireen, nadaafaday ka shaqaynayeen, bilicda magaalada ay soo celiyeen, way ku mahadsan yihiin. Balse waxaan aada u jecelnahay inay laba jibaaraan howlahaas, maxaa yeelay howlahaas waxaa hadda cadowga ay gabasho iyo gabaad ka dhiganayaan waxyaabaha meelaha qashinka inay ku tuurayaan aaladan qarxayso, islamarkaana shacabkeenna, muwaadiniinteena reer Hiiraan, reer Beledweynena ay waxyeelo kasoo gaari karta mar kasto. Marka annagana amnigii ayaan xaqiijinaynaa, laamihii amnigana waxaan ku amarnay inay guud ahaan amniga degmada Beledweyne xaqiijiyaan, howlahoodii mataqaanaa ee dastuuriga ay gudanayeen iyo waajibaadkoodii ay labalaabaan insha Allahu tacaala. Taana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ay la shaqeeyaan qoladan dowladda hoose, iyana ay nadaafadii iyo magaalada, jidadka iyo shaaracyada iyo meelaha bulshada isugu yimaadaan ay ka ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara nadaafad darro iyo meel kastoo loogu soo gaban kara ama cadow kusoo gaban kara oo shacabka ku naafeyn karo, in iyana mataqaana nagala taxadiraan hawshaas, nagala shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waa ka digaynaa, amarkaasna waa siinaynaa dowladda hoose inay nagala shaqeyn doonana waa jecelnahay. Howlahaasna insha Allahu tacaala hala wada qabto. Intaas ayaan mataqaanaa leenahay maanta, intaas ayaan mataqaanaa aan kusoo gaabsanaynaa hadalka anaga.
Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Booliiska magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa ay sheegeen in meydka ninkii Soomaaliga ahaa ee dhowaan laga helay waddo ku taala magaaladaasi lagu magacaabi jiray Garaad Xasan Rooble oo 28 sano jir ah. Saraakiishu waxa ay sheegeen in meydka ninkaasi Talaadadii lasoo dhaafay laga helay galbeedka bari ee magaalada Rochester, iyadoo ay ku yaalaan dhaawacyo rasaaseed. Saraakiishu waxaa kale oo ay xaqiijiyeen inay socdaan baaritaano, iyadoo dilkaasi loo arko mid ay ka dambeeyaan amaba geysteen dad dambiilayaal ah, inkastoo aysan jirin cid weli loo soo xiray dhacdadaasi. Dhinaca kale, booliiska Mareykanku weli waxa ay ku raad joogaan ciddii dishay haweeney Soomaali ah oo iyadoo meyd ah laga helay gobolka California ee Mareykanka. Tuhunka ugu weyn ee booliisku ay qabaan waxa ay ku sheegeen inay aaminsan yihiin in dilkeeda uu ka dambeeyey seygeeda oo baxsada, islamarkaana booliisku weli ay ku raad joogaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta safarkiisii labaad waxa uu ku tegayaa magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, sida uu warkan ku eegayo Xuseen Washington.
Wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaa saacadaha soo socda wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland lagu wado in ay u ambabaxaan magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo magaalada Dubay ayaa waxaa ku weerinaya xubno ka tirsan maamulkiisa, islamarkaana waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka duulaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu tago dalka Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaas iyo xubno ka tirsan madaxda shirkadda DP World ee ku sugan Dubay. Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in Muuse Biixi inta uu ku sugan yahay magaalada Dubay madaxda shirkadda DP World uu kula hadli doono sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee shirkadaas ka wado deegaanada maamulka Somaliland iyo ballaarinta lagu sameynayo dekada weyn ee magaalada Berbera. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta uu talada dalka Somaliland hayo uu ku gaaro magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Mahadsanid Xuseen Washington. Booliiska wadanka Kenya waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xireen nin Soomaali ah oo u gudbi lahaa xuduudda Soomaaliya uu la wadaaga dalka Kenya, kaasi oo uga shakiyeen inuu isku dhiibi lahaa amaba uu Ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida warbixinta warkaani mar kale uu noogu hayo Axmed Cadow.
Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Bakiston Agero oo 53 sano jir ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, xilli uu dadka uu weydiinayay jihada loo maro xuduudda Soomaaliya. Booliisku waxa ay sheegeen inay ku tuhunsan yihiin ninkaasi inuu doonayay inuu ku biiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Garsoorka maxkamadda magaalada Mandheera ayaa waxa uu u oggolaaday booliiska la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee ATPU inay ninkaasi ay sii hayn doonaan muddo 7 maalmood ah si ay u dhammaystiraan baaritaankooda iyo haddii ninkaasi uu xiriir uu la lahaa Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegay in la xiray bishan 6deedii, isaga oo la socday bas ka yimid magaalada Gaarisa ee isla gobolkaasi. Sidoo kalena eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegay in laga helay buug yar oo uu ku qornaa in ka badan 100 degmo oo uu ka soo booqday, mana weydiinin baa layidhi, mana wadanin baa layidhi wax telefoon gacan ah, sida ay hay-adaha amnigu ay ku warameen. Waxa ay baahiyeen in uu waa inuu kusii jeeday Soomaaliya, balse ma casuumin baa layidhi saaxiibadiisa oo ku sugan magaalada Mandheera, isaga oo sheegay in uu yahay farsamo yaqaan faryaamo ah, islamarkaana doonayay inuu shaqo ka soo qabto deegaanadaas.
Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in Soomaaliya iyadoo ay isku fashilisay dacwadda muranka dhinaca badda ah ee kala dhexeeya dowladda wadanka Kenya, sida warbixintan inoogu hayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Macadka The American Enterprise Institute, AIU, oo ku yaala magaalada Washington oo miisaan ku dhex leh maamulka madaxweyne Donald Trump, waxa uu Kenya ku garab istaagay muranka xuduudbadeedka kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Qoraal uu macadka Khamiistii lasoo dhaafay soo daabacay ay ku sheegeen in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanteeda isku fashilisay kadib markii ay go'aansatay in la xaraasho xirmooyinka shidaalka iyo gaaska ah ee Badweynta Hindiya oo ay Kenya sheegato. Tallaabada madaxweyne Farmaajo waxay ku dhaawacaysaa calaamadda u taagnayd jawiga ganacsi ee Soomaaliya, islamarkaana uusan wax dhadhan samayn karin falka Soomaaliya iyo door ahaan dhanka ammaanka ee Kenya. Qoraal uu macadka The American Enterprise Institute waxaa kaloo lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo dalkii horey u dhigay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ oo Soomaaliya u gudbisay sanadkii 2014-kii. Maxkamadda ICJ ee magaalada Hague ee dalka Holland waxay bilowday in ay garowsato eedeysanaha Soomaaliya, waa inay garwaaqsato eedeymaha Soomaaliya ee xuduudbadeedka Kenya, kadib markii uu fashilmay wadaxaajood ay labada wadan ku lahaayeen walaac kontarool xuduudeed waa xuduudbadeedka ku fadhiyey masaafo dhan 1000 kilomitir oo isku weer ah oo badda hoosteeda ah. Qoraalka macadka ee dalka Mareykanka waxaa lagu xusay xitaa haddii ay maxkamadda ICJ xugmiso Soomaaliya xuduudbadeedka lagu murunsan yahay, in aysan Soomaaliya awood u lahayn in ay difaacdaan baddooda.
Taliyo awood ku leh dalka Libiya ayaa laga cabsi qabaa in uu qabsado caasimadda dalkaas. Khaliifa Xaftar oo ah taliyo sare oo ciidamo xoog leh ku haysta bariga dalkaas iyo ceelasha shidaalka ee Libiya ayaa la sheegay inuu haatan indhaha ku hayo sidii uu u qabsan lahaa caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Taliyahaasi oo taageero ka hela dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa aqoonsaday dowladda Libiya in ay Qaramada Midoobay taageerto, waxaana ay Qaramada Midoobay la qabaan in ciidanka taliyahaasi uu haysto ay kusoo siqayaan magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya.
Ugu dambeyntiina, muwaadiniinta reer Nigeria ayaa maanta waxa ay dooranayaan guddoomiyaasha goboladaasi iyo sidoo kale baarlamaano cusub. Malaayiin qof oo reer Nigeria ayaa maanta waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay usoo dooran lahaayeen guddoomiyaal iyo baarlamaan goboleedyo cusub, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari uu marlabaad ku guuleystay xilkaasi. Doorashada guddoomiyaasha ayaa lagu qabanayaa 19 gobol oo ka mid ah 36da gobol ee dalkaasi uu ka kooban yahay, waxaana la filayaa in natiijada doorashada maanta lagu dhawaaqo isla waa maanta lagu dhawaaqo.